بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 37aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fori calayhi raxmat ullah. Darsigeennan, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu ku saabsanaan doonaa axdaathun wa ghazawaat, dhacdooyin iyo duulaamo dhacay dirirtii Uxud ka gadaal. Waxaan soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay dhibaata ka soo gaartay duulaankii Uxud. Weliba dhaawac adag ayaa rasuulka iyo saxaabadiisa soo gaaray, dad badanna way ka shahiideen. Waxaan kaloo soo marnay Xamraa ul Asad in nimankii gaaladu carareen. Dhacdooyin kulul oo aad u xanuun badan oo muslimiinta xanuun ku ah ayaa dhacay. Taana waxaa weeye bini aadamka ama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ahee alla dartii u shaqaynayo, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in la imtixaano. Oo hadday diinta noqon lahayd qofkii muslim noqdaba inaaba barwaaqo iyo khayr keliya uu ku dhex jiro, ninkay dhab ka tahay iyo ninkay dheel ka tahay lama kala garteen. Alif laamiim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dagaalkana marna waa lagaa badinayaa, marna adigaa badinaysid. Marka waxaa arki doonaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo la kulmaayo dhacdooyin aad u xanuun badan. Dadka muslimiinta marka inay saas ogaadaan oo ay ogaadaan meel saxaabadii rasuulka laga dhibay in adigana aadan fakanayn. Addarsu asaabic wa thalaathuun, darsiga 37aad, wuxuu ku saabsan yahay axdaathun wa ghazawaat, dhacdooyin iyo duulaano. Kaana waxaa u ahaaday limaa kii asaaba ku dhacay almuslimiina biuxud, maalintii Uxud dadka muslimiinta wixii ku dhacay waxaa u sugnaaday atharun sayi, raad xun ayaa u sugnaaday calaa sumcatihim, sumcaddoodiina raadeeyey. Raad xun ayaa sumcaddoodii gaaray. Halka dagaalkii Beder kadib rasuulka iyo saxaabadiisa aad looga heebaystay oo laga baqay, haddana dagaalkii Uxud markii dhaawac adag soo gaaray, rag badan ay ka shahiideen, arrintaasi saameyn xun ayay yeelatay. Kaana waxaa u sugnaaday limaakii asaaba ku dhacay almuslimiina biuxudin, maalintii Uxud waxaa u sugnaaday atharun sayi, raad xun calaa sumcatihim, sumcaddoodii. Sumcadda aska Soomaali waay, macnaha waxa laga aaminsan yahay iyo maxaa marka raadkii dhacay muxuu ahaa? Tusaale kuu soo qaaday. Id tajara'a, waxaa ku soo dhiiraday. Id cillo waay hadalkan lasoo sheega la cilayna id cille ama id, sababtu waxay tahay tajara'a alacdaa, cadowga ayaa ku soo dhiiradayba. Wa kaashafuuhum, waxay la soo baxeen bilqitaali, binnizaali ay bilqitaali, dagaal ayay ula soo baxeen. Wa kaashafuuhum, waxay u caddaysteen binnizaali, dagaal iyo isu soo bixid. Wa waqacad, waxaa dhacday ciddatu axdaathin, dhowr dhacdo ayaa dhacday. Lam yakun, ma ahaanin, bacduhaa qaarkeed fii saalixi almuslimiina, muslimiinta dantooda kuma jirin oo dhanka muslimiinta ah faa'iido kuma jirin waay. Wanaktafi, waxaan ku kaaftoomi doonaa hunaa halkan bidikri alahami, kuwa u muhiimsan inaan sheegno, minha, dhacdooyinka ka mid ah, faqad oo keli. Alaham minha faqad ayaan sheegaynaa, kuwa aadka muhiimka u ah. Waxyaalo kaloo badan oo dhacdhacay ma gelayno, ayuu sheekha ku yidhi raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadadka koowaad waa xaadithu Rajiic. Dhacdadii Rajiic meeshay ka dhacday ayaa loo nisbeeyey. Sidee u dhacday marka? Halkay u dhacday ayaana loo sheegaya. Qadima, waxaa yimid, rijaalun, rag oo min Cadal wa Qaara, waa laba qabiilood wey, reer Cadal reer Qaara ka tirsanaa ayaa waxay u yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna ayay u yimaadeen. Wadakaruu lahu, waxay u sheegeen, anna fiihim, dhexdooda inuu ahaaday, islaaman, islaamnimo inay dhexdooda ahaatay oo ay rabaan cid wax barto. Wa talabuu minhu, rasuulka waxay ka codsadeen, an yabcatha ilayhim, inuu xaggooda u diro, man, cid ama qof inuu u diro, cid waa mantaas waa ismuusul mushtarak, yucallimuhum, bara addiina, cid diinta barto inuu u diro ayay ka codsadeen. Wa yuqri'uhum alqur'aan, qur'aankana u akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa soo baro. Sidaa hadday yidhaahdeen oo dad waxaa nahay wanaagsan oo islaamnimo ay ku jirto.
Marka waxaan rabnaa inaad nagu darto dad diinka Ilaahayna na baro, Qur-aankana nagu soo akhriyo. Rasuulka marka waa u jawaabay. Fabacatha, rasuulka wuxuu diray calayhi asalaatu wassalaam 10 min asxaabihi, 10 asxaabtiisa ka mid ah ayuu nabiga u xulay nimankii. Fabacatha, wuxuu diray 10, 10 ayuu dirayoo min asxaabihi ka mid ah. Amara calayhim, wuxuuna madax uga dhigay Caasim ibnu Thaabit ninka la yidhaahdo. Falamaa kaanuu, markay ahaadeen, birajiic, meesha magaceedu way Rajiic, markay marayaan, ghadaruu bihim, way dhakreenoo way muxuu ahay khiyaaneen, khiyaano ayay ku sameeyeen. Ghadaruu bihim, way khiyaaneen oo way dhakreen, hagardaamo ayay u sameeyeen. Wastasraquu, waxay u qaylo dhaanshadeen, calayhim, korkooda ugu qaylo dhaanshadeen, macnaha ay ka kaalmaysteen way Bani Laxyaana nimanka la yidhaahdo oo min Hudayl, qabiilka Hudayl ka tirsan. Way qayladhameen, waxay yidhaheen: "War ree Hudaylow, ree Bani Laxyaanow, ree Bani Laxyaanow, naga soo gaara, nimankii Maxameda wax ka mid ahaynaa." Falaxiqahum, waxaa soo gaaray qariibun, wax ku dhow, min 100 raamin, 100 muxuu ahaaye shiishyahanna ah. Raamin haddii la dhaho waa niman aad gamuunka iyo shiishka ugu fiican wey, ayaa meeshii soo dusay, soo dhoobtay. Wa axaaduu bihim, way koobeen, wa hum, iyaga oo saxaabadii, fii makaanin, boos ku sugan, murtaficin, sarreeye, meelay koreen, way isdifaaceen macnihi. Marka 10 qof iyo wax 100 ku dhow iyo waa garan kartaa. Markii meeshii ay koreen ay arkeen, way bahdana khiyaano kale ay sameeyeen. Fa acdawhum, waxay siiyeen, alcahda, ballan, in nazaluu, hadday soo degaan, anlaa yaqtuluuhum, inayan laynayn. Laakiin waa taqaanaa, fa abaa, gaal waa taqaanaa xaalkiisa. Fa abaa Caasimun, waa diiday, annuzuula, soo degid. Wa qaatala, waa diriiray, maca asxaabihi, yacni saxaabadiisi isagoo la socda, kooxdiisii ayuu la dagaal, ayuu asoo la jiro ayuu dagaalamay. Fa qutila minhum, waxaa laga dilay sabca, toddoba laga dhigay. Caasim maadaama hogaamiyihii uu ahaa, soo degi maynu dhahnaga. Markaasaa waxaa lagu bilaabay gamuun iyo leeb iyo fallaar iyo waxay lahaayaba, waa dagaalamay, seeft iyo wax alle waxay haysteen. Fa qutila minhum, waxaa laga dilay sabcatun, toddobaa la dilay. Wa baqiya, waxaa soo haray, halaaatun, saddex ayaa soo hartay. Iyadoo saddex ay soo hartay ayaa haddana mar kale ballanqaad ay sameeyeen. Fa acdaahum, saddexdii waxaa siiyey, alkufaaru, gaalada waxay siiyeen, alcahda, ballan, maratan ukhraa, kol kale. Mar kale waxay yidhahdeen: "War waxa isdilina, annaga ballanaa idiin siina, kusoo dega." Dhaqanka waagaana wuxuu ahaa mar hadduu qofka ballan ku siiyo waa inuu ballanta oofiyo. Ballan buryada waxay ahayd waxyaalaha aadka halista u ah. Ballantii ku qanceen. Fanazaluu, way soo degeen. Fagadaruu bihim, way khiyaaneen haddana. Warabatuuhum, way xirxireen. Markii xarag bilowday ayaa faqaala, wuxuu yidhi, axadu halaatha, saddexdii soo hartay mid ka mid ah: "Haadaa awalu lghadri, war midkan aad nagu samaynaysaanoo xariga ah waa khiyaanadii koowaad, ballanfuryadii koowaad wey." Wa abaa, wuu diiday, an yasxabahum, inuu raaco. Faqataluuhu, markaasay dileen. Waintalaquu, waxay wateen, bilithnayni alaakharayni, labadii kale ayay wateen, ilaa Makka. Wahumaa, labaduna waxay ahaayeen Khubayb ibnu Cadiy iyo wa Zayd ibnu Dathina radia allahu canhuma. Fabaacuhumaa, nimankii ayay ka gadeen. Waxay rabeen nimankaani inay lacag ka dhigtaan. Way wadeen, meeshaasay geeyeen, nimankii ka iibsadeen. Waxay dhaheen: "Waxaan keennay nimankii raggiina laayay oo reer Qureysheed ah, muxuu ahaaye, Maxamed asxaabtiisii ah, nimankiina reer Qureysheed idinka laayay ayaa maanta idin soo qabana, idiin haynaaye, naga gata." Saas ay yidhaahdeen. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa qad qatala, horey mid u dilay, Alxaarith ibni Caamir ibni Nowfal, ninkaasuu dilay yowma Badrin. Fashtarathu, waxaa iibsatay, bintuhu, gabadhii uu dhalay Xaarith ayaa iibsatay, ow amase akhuuhu, walaalkiisaa iibsatay. See noqotaba, aduu qoyskaasaa ninkii gatay. Wa sajanuuhu, way xabsiyeen, fatratan, muddo ayay hayeen. Insha Allah suwar min xayaati saxaabaha ayaan ku bilaaban doonaa qisadiisa. Wa sajanuuhu, way xabsiyeen, fatratan, muddo. Thumma, kadibna, kharajuu bihi, way la baxeenoo, ila Tanciimi ayay u bixiyeen, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan. Qisa dheer oo cajiiba ayuu lahaa. Fa sallaa ragcatayn, markaas wuxuu ku yidhi: "Dhib maleh, ay disheene, horta laba ragca inaan dukado io ogolaada." Markaasay dheheen: "Waxaa rabta duko." Laba ragco aad iyo aad u qiimo badan Ayuu dukaday, weliba hadal u raaciyey. Wuxuu yidhi, haddaan ka baqaynin inaad dhahdaan cabsi darteed ayuu salaada la dheereeyey, sidaan si ka quruxsan ayaan u dukan lahaa. Kadibna wuu habaaray. Uma dacaa calayhim, wuu habaaray nimankii. Allaahuma qtulhum badada, Ilaahayou lay buu yiri, ya ilaa uu kusoo gabagabeeyey, walaa tuqaadir minhum axada, Ilaahayow nag ka dhig buu yiri kuwan oo diintaada darteed nagula dagaalayo. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, fiima qaala, waxyaalihii uu yirina ka mid ahaa, gabay ayuu tiriyey aad u dheeraa: Walastu ubaalii xiina uqtalu muslima, walastu ubaalii xiina uqtalu muslima, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, wadalika fi daati alilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Wuxuu yidhi, walastu ubaalii, walastu ma ihi, ubaali mid uu aabbayeelaayo, xiina goorta uqtalu la idilaayo, musliman anigoo ah, ma ihi mid u aabbayeelaayo, calaa ayi janbin dhinac walba oo kaana uu ahaado, masracii aniga dilkayga, fillaahi alla dartii uu ahaado, yacni Ilaahay dartii ay, calaa ayi janbin kaana uu ahaado masracii dilkayga, fillaahi alla dartii, yacni marba haddii alla darteeda ii dilaayo, si alla siduu doonaha la ii dilo, ama igoogooya ama muxuu ahaaye leeb igu dhufta, idinka idintaala. Wadaalika sababka la ii dilaayo waa maxay? Wadaalika sababku fii daati ilaahi, alla dartii waay. Wa in yasha alla hadduu doono, yubaarik wuxuu barakaynayaa, calaa awsaali shilwin, xubno yani gabaladood, yani waslad waa taqaana, awsaal jamcu waslad, calaa awsaali shalwin, yani calaa awsaali shilwin wa yani xubno gabaladood oo mumazacin la jarjaray, calaa awsaali shalwin yani maxaa jasad, calaa awsaali jasadin yani jir, calaa awsaali shalwin jir wasladihiisa oo mumazacin la jarjaray. Yacni hadduu Ilaahay doono jirkaygaan saan a u jarjarteen ayuu Ilaahay barakaynayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa markii uu yidhi gabayga uu tiriyey, faqaala lahu Abuu Sufyaana, wuxuu ku yidhi inuu wuxuu rabo ku jeesjees ninkii aad difaacayseen oo Maxamed ahaa, bal maanta haddii meeshan tiirka lasoo taago haddii lagu dayay ma jeclaan lahayd? Waa iska tahakumaa la dhahaa, jeesjees, laakiin jawaab fiican oon muxuu ahaaye aragtidiis wax ka bedesha ayaa loogu jawaabay. Faqaala lahu Abuu Sufyaana, wuxuu yidhi, ayasuruka miyay ku farxad gelin lahayd, anna Muxammadan in Muxamed cindanaa agteenna uu ahaado, nadribu cunuqahu qoorta aan garaacayno aan jarayno, Maxamed maanta inuu nala joogo oo qoorta aan ka jarno ma jeclaan lahayd? Wa innaka la fii ahlik, adna tolkaa iska dhex joogtid, ehelkaaga, xaaskaaga iyo reerkaaga. Ka waran maanta Maxamed dii lagugu bedelo? Jawaabta lasii bal eeg. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartee, maa yasurunii ima farxad gelinayso, annii aniga fii ahlii inaan dhex ahaado ehelkeyga, wa anna Muxammadan Muxamedna fii makaanihi inuu joogo, meeshaan iska dah, meesha hadda uu joogo inuu joogo, makaanihi alladii booskaasoo huwa isaga fiihi uu ku dhex sugan yahay, oo tusiibuhu ay durayso ama asiibayso shawkatun qodax oo tu'dihi dhibayso. Iska daa wax kale, asoo meeshiisa jooga hataa inay qodax durto ma rabo waa macnaha. Yacni qofka muslimka laalaab iyo munaafiqnimo ma yaqaan. Wallaahi haddaa iska daysaan sidaa doontaan asiga ka yaala iyo calacali sugaayeen moogta. Waxaasuu ku yidhi, iska daa wax kale, inaa ehelkeyga dhex joogo oo asna booskiisaan hadda uu ku sugan inuu joogo oo qodax ay durta taa raalli kama ah. Uma qatalahu waxaa dilay Cuqbat ibnu Alxaarith ibnu Caamir biabiihi ayuu u dilay aabihiis. Wax aarsi la dhahay yaqaaniino qofka, yacni hebel aabihiisu u dilay iyo walaalkiisu u dilay waxaas. Saxaabiga kale aawo isaga? Wa ama Zayd ibnu Dathna fakaana wuxuu ahaa qatala mid dilay Umayata ibnu Muxarith ninka la yirahdo yowma Badrin, fabtaacahu waxaa iibsaday ibnahu wiilkiisa Safwaan ibnu Umaya, wa qatalahu wuxuu u dilay biabiihi. Hadalkan hadda aan kusoo sheegnay Khubayb iyo Abu Sufyaan u dhex maray ayaa isna loo tiiriyaa. Waqad nusiba ilayhi waxaa loo tiiriyey maa taqadama wixii noo soo hormarayo min qowli Abi Sufyaan ah iyo wa raddi Khubaybin Khubayb naqidiisi ama radintiisii caleyhi jawaabtii uu siiyey. Waa hadal aad u qiimo badano. Yacni waxaa dhici karta labada saxaabiba in lagu yiri labadaba saas ay dheheen. Wa bacatat Quraysh ayaa dirtay. Quraysha waxaa lagu yiri, nimankan meesha aan ka keennay nin kalaan kusoo dilnay oo Caasim la dhaho. Markaasay war kaasoo u baahannahay madaxiisana loo keeno. Wa bacatat Quraysh ayaa dirtay dad liyu'taa si loo keeno bijuz'in qayb min jasadi Caasim, nin rag ah, dagaalyahan ah, kululeeye ayuu ahaa. Marka waxay rabeen inay madaxiisii ama xubnihiisii mid ka mid a ay helaan. Ilaahu ka baryay marka gaal inay is arkin. Fabacatha Allahu, Allah usoo diray azanaabiira, xoon ayaa Ilaahay usoo diray. Faxamadtu minhu, way ka ilaalisay, bahashii unbaa isku dhoobtay korkiisii. Wa kaana Caasim wuxuu ahaa qad cahida Allaha, alla mid kala ballamay, anlaa yamasahu inuusan taabanin mushrikun, nin gaal ah inuusan taabanin, anlaa yamasahu mushrikun walaa yamasa uusan taabanin huwa isagana mushrikan fii xayaati. Ilaahayow gaalna ima taabto annama taabto yiri, ballan Ilaahay ka qaaday. Faxafidahu Allahu, Allah marka xifdiyey bacda wafaatihi, geeridiisa kadib. Mar hadduu geeriyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana xifdiyey. Ilaahay ma dayicin. Saas wa haddaad Ilaahay muxuu ahaye aad xifdiso marka aad barwaaqada ku jirto, marka aad dhibka gasho Ilaahay ku muxuu ahaye ku xasuusanaya, marka aad xanuunsan tahay ayuu Ilaahay ku caafinaya ama ku xasuusanaya. Markaad xasuusato markaad caafimaadka qabtay, markaad Ilaahay xasuusato marka aad da'daada yarayd, markaad weynaato Allah ku xasuusanayo. Xadiidka Ibn Cabaas waa xasuusata: ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Arrintaa marka arrimihii dhacay ayay ka mid ahayd. Mar walbana dadka muslimiinta ah waa la dhibayaa oo waa la cadaadinayaa, raggoodii baa la laynayaa, xoolahoodii ayaa laga xanibayaa. Waxaasoo dhan waa imtixaanada la marayo, waa in loo adkaysto ayaa la rabaa. Dhacdooyinkii dhaca waxaa ka mid ah Bi'ru Macuuna. Xanuunkaas annagoo soo marnay baa rasuulka iyo saxaabadiisii waxaa qabtay haddana xanuun kale oo kaa lamid ah wey. Haddaba xanuunkaasi muxuu ahaa oo saxaabadii iyo rasuulkii qabtay? Kaasaan haddana meeshaan ku sharxaynaa. Ma'saatu, dhibki Bi'ri Macuuna dhacay. Ma'saad waxaa lahaa dhibaatadii weyneed ee dhacday. Waqti dheerba ma aha, waqtigii axdaaftii ay dhacday Rajiic waqti u dhow ayaa waxaa dhacday isla maalmahaasi dhacdadan Bi'ri Macuuna loo yaqaan. Bi'ri waa ceel, Bi'ri Macuuna ceelkii Macuuna dhibaatadii ka dhacday maxay ahayd marka iyadana? Waa kan: wa fii nafsi ayaami xaadithati Rajiic, dhacdadii Rajiic maalmaheedii naftigoodii dhexdoodii, macnaha wa fii nafsi ayaami xaadithati Rajiic, maalmihii ay dhacday Rajiic axdaafteedii dhexdoodii, xadathad waxaa kaloo dhacday ma'saatun ukhraa, dhibaato kale ayaa dhacday, dhibaato kale ashaddu minha, iyada ka daran, dhibaato kale oo ka xanuun badan. Kuwaasi 10 rag ayay ahaayeen. Kuwan waa arki doontaa, yacni jeish dhan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 qof ka kooban oo quraa saxaabo ah baa nag laga dhigay. Hal qof iyo laba qof kasoo fakaday, arki doonaa. Hal qof kasoo baxsaday, ugu dambeyn hal qof kasoo badbaaday. Wa mulakhasuhaa, qisada duuduubkeeda waxaa weeye anna Abaa Baraa, ninka la yidhaahdo, magaciisuna Caamir ibnu Malik ahaa, naaneystiisuna almadcuwu loogu yeero bimulaacib alasina, warma la cayaare, waa iska magacun, waa iska magac. Qadima ayaa u yimid, macnaa magac caadi maahan, waa wax loogu kuniyeeyo ama mulaacib alasina, ama geesi ha ahaado ama muxuu ahaaye nin muxuu ad adag ha ahaado, waxaasaa loo bixiyey. Qadima waa yimid calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadacaahu rasuulullahi, rasuulka ugu yeeray u bandhigay ila alislaam. Falam yuslim, ma islaamin ninkan. Wuxuu yiri: niyaho aniga ah islaamnimada ma rabo dhahay. Walam yabcud, mana fogaanino hadanime waxaan awadaan wax jira ma ahna ma dhihin, mana islaamin, mana doonin. Walaakinahu abdaa, wuxuu muujiyey rajaa'ahu, damaciisa, ana ahla Najdin yujiibuunahu, inay ajiibayaan ila alislaami idaa bacatha ilayhim, hadduu rasuulka xaggooda u diro adducaad. Ninka wuxuu yidhi: ani maharta masoo muslimaayo, laakiin Najdi waxaan isleeyahay haddaa rag u dirto armay soo muslimi doonaan, dareen noocaas ayaa igu jira u dhahay. Wa qaala, wuxuuna sii raaciyey: ana jaaru lahum, anaa badbaadinaya wadda nimankaasi, niman aan isgalna ma ahan, nimankaas waxbaa naga dhexeeye, maxaa see wax ugu darayna baa layidhi. Markaasuu yidhi: ana jaaru lahum, anaa magantooda ah, anaa magangelinayo. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray xaggooda rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam 70 daaciyan, 70 daaci ayuu u diray, 70 daaciyan oo weliba min quraa'i saxaaba, saxaabada dadkoodii quraa'da ahaa. Fanazaluu, waxay degeen calaa Bi'ri Macuuna, Wadahaba wuxuu aaday Xaraam ibnu Milxaan ayaa wuxuu la aaday bikitaabi Rasuulillaah ilaa caduwillaahi Caamir ibnu Dufayl. Asku qaldiyan Dufayl ibnu Caamir iyo Caamir ibnu Dufayl, caduwillaah. Falam yandur fiihi, kitaabkii maba eeginba. Waa niman dulmi badan moogta. Wa amara, wuxuu amray rajulan nin, wuxuu yidhi kan waran ka taag. Fadacanahu, markaasaa ninkii waa wuxuu kaga suray waran min khalfihi, gadaalu kaga keenay dhabarka, xataa anfada rumxa, ilaa waranka uu ka dhex bixiyey. Faqaala Xaraam baa wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allaan ku dhaartee, fustu waa liibaanay, warabbi alkacba, Rabbiga kacbadan ku dhaartay waa liibaanay. Kacbada laguma dhaarin, Rabbiga kacbadu ku dhaartay, walkacbaa la diiday. Fustu waa liibaanay, warabbi alkacba ayaan ku dhaartay waa liibaanay, maxaa yeelay Ilaahay dartiisaa la ii diluulayay. Intaa markay sameeyeen, weliba u fiirso dhaqan xumada, dad la magangeliyey kow, laba qof warqad kuu keenay oo fariinsada ah, waxaan oo dhan lama taabto. Laakiin haddaadan gaal iska celin, qaanuun iyo nidaam iyo sharci celinaya ma jiro. Nimay shantaada kaa dhicin sharci kaama dhicay Soomaali dhahda. Wastanfara caduwullah, Ilaahay cadowgiisa wuu ciidan dalbaday. Wastanfara wuxuu ka ciidan dalbaday Bani Caamir, reer Bani Caamir yiri war iisoo gurmada. Falam yujiibuuhu, may ajiibin. Limaada? Lijiwaari Abi Baraa, Abi Baraa magantiisa darteed. Waxay dhahan ninkan nimankan ninkaasaa magangeliyey, mase u leynayna. Fastanfara wuxuu ka dalbaday ciidan Bani Sulaym, fa ajaabatu waxaa ka ajiibtay butuunun jilibyo oo minhaa Bani Sulaym ka mid ah, magacoodana waxaa la yidhahdaa Riclun wadakwaana wa Cusay, rasuulka habaara iyagana. Fa axaaduu way hareereeyeen bisaxaaba, saxaabadii ayay isku weer ka qabteen. Wa qataluuhum way laayeen, can aakhirihim kooda ugu dambeeyay ayay dileen, dagaal waaba laayeenba. Walam yanju kama badbaadin ilaa Kacb ibnu Zayd ninka la yidhaahdo iyo wa Camar ibnu Umayata Adamri, labadaas say ku badbaadeen marka. Fa amaa Kacb ibnu Zayd miya, fa kaana wuxuu ahaa jariixan mid dhaawac ah, dhaawac ayuu ahaa. Wadannuuhu waxay maleeyeen qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay ayay u maleeyeen. Fartutha waa lasoo saaray min bayni alqatla. Ereyga irtutha waxaa laga wadaa qofka markii dhaawac adag uu gaaro oo aad u xanuunsado oo kor u kici waayo, xaalad adag uu ku jiro, kaasaa la yidhahda fartutha, ay ukhida aw xumila wa huwa fi xaalati dacfi wa bihi ramaqun, qof nafta ay kusii dabayartahay wey. Fartutha marka waa lasoo qaaday isagoo naf ay ku dabayartahay, min bayni alqatla dadkii dhinta laga soo dhex. Facaasha waa noolaaday xataa qutila ilaa la dil yowma alkhandaq. Kaas marka waa midka badbaaday, wax qof caadi u badbaaday waa arki doonaa, waa ninkan. Kuwa kale mid inta kale way laayeen, kan tacbaan waay. Wa amaa Camar ibnu Umayata Damri miya, fa kaana wuxuu ahaa maca Almundir ibnu Cuqba ayuu la socday. Xaggee joogeen? Fi sarx, foofkii ayay la joogeen. Dadkan xooga xoolay wateen oo hadee meesha safaraa leeyahay, waxbaa loo baahan yahay. Falamaa ra'aya atayra, markay shimbirka arkeen, shimbirtii, falamaa ra'aya markay arkeen atayra shimbirtii oo taxuumu dul wareegaysa cala almawqicati meeshii wax ka dhaceen, carafaa waxay garteen alxaaditha, dhacdadii ay garteen. Yacni dadku markay meelaha baadiyaha iyo howlaha ay ku nool yihiin calaamado ay adeegsadaan jirta. Meesha inay biyo leedahay oo kale shimbiraa lagu gartaa inay yimaadaan. Meesha dagaal ka dhaco oo dhiig dhaco, bahalada hilibka dadka oo hilibka cunayso ayaa meesha kusoo yaacayso markiiba. Dadka marka duurka baadiyaha jooga way garanayaan meeshaas inay wax ka jiraan, shimbirahaasaa lagu gartaa. Xataa masaska qaarkood markay meelaha ku jiraan shimbiraha qaaraa lagu gartaa. Fanazala Almundir waa soo degay, wa qaatala waa dagaalamay, xataa qutila ilaa laga dilay. Wa usira waa la qafaashay Camar ibnu Umaya Addamri. Ninkan keligiis waa ninka soo fiyo meesha ka baxsaday. Fa akhbara canhu, xaggiisa ayuu ka warramay oo wuxuu u warbixiyey. Fa akhbara canhu, xaggiisa ayuu kaga warbixiyey, warbixin wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo Caamir ibnu Dufayl ayuu warbixin siiyey. Waayahay. Fa ukhbira canhu ma dhahno meeshan, fa akhbara uu yiri, fa ukhbira canhu aan dhahno, fa ukhbira waa loo warramay, saasa fiican si oo icraabta noogu toosto. Fa ukhbira waa la warramay canhu ninka la yidhaahdo Camar ibnu Umaya xaggiisii ayaa waxaa loo warramay Caamir ibnu Dufayl. Waxaa loo sheegay annahu in Camar ibnu Umaya min Mudar, qabiilka la yidhahdo uu ka dhashay Mudar. Ha, reer Mudar ninkan. Ha, bees hooyaday hadda ka hor waxay nadar ku gashay inay qoor xuraysay, kanaba ka dhigaaba. Fajaza wuxuu jaray naasiyatu, foodu ka jaray. Calaamad lagu yaqaanay ahayd, waxay isticmaali jireen. Qof iska socdo muslina hooyada u xureyne, hadduu run sheegaya inuu addoon gado oo xoreeye ah. Wa actaqahu waa xoreeyey can raqabatin qoor kaanad ahayd calaa ummihi, hooyadiis nadar ee gashay inay qoor xoreynayso ayuuba ninkan ka dhigay waay. Arrintan marka arrin xanuun badan oo aad u xanuun badanay noqotay, 70 qofood in hal meel lagu laayo oo aysan ka baxsanin laba qof, oo weliba hal qof uu nadiif yahay, kan kale waaba nin yacni nafta ku daba yar tahay oo tacbaan ah, Ilaahay badbaadiyey oo kadib caafimaado way. Waxay dareemi lahayd marka rag dhan meel aa u dirtay, 10na lagaa laayey, haddana aad dirtay muxuu ahaaye 70, 70kiin lagaa laayey, murug adag iyo waxaa qabtay walbahaar saxaabada iyo rasuulkaba, Allah ka raali noqda iyaga nabigeenuna sala Allahu aleyh wasalam. Warajaca wuu soo noqday Camar ibnu Umayata ila almadiina ayuu soo noqday. Ninkan marka xaaladaa qabsatay, markuu soo noqdo dhexda laba nin ku arkay, wuxuu is yiri kuwan kuwii waaye ka argoosa, kuwii dilay. Falamaa goortii kaana uu ahaaday ee uu marayaa laga wadaa, markuu maraayey bilqarqara meesha la yidhaahdo oo bilqurqurana kutubta qaara qortay, qaarna way kordhigayaan. Falamaa kaana markuu ahaaday bilqarqara ama bilqurqura, labada waa la akhriyay, min atariiqi wadada, wajada wuxuu helay rajulayni min bani Kilaab, laba nin oo min bani Kilaab ayuu arkay. Dannahumaa labadii wuxuu u maleeyey min alcaduwi inay ka mid yihiin, faqatalahuma waa dilay. Nimanka uu dilayna niman rasuulka ballan kula jiray ahaayeen. Wa kaana lahumaa labadaasi waxaa u sugnaaday cahdun ballan ayay ka haysteen min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa ayay ballan ka haysteen oo niman soo muxuu ahaye la badbaadiye waa kuwaas oo kalena lama dilo. Laakiin isaga ma ogeena, ciilna waa qabay, 69 qofuu gadaal kaga soo tegay oo hal xab gadaal ka imaan doona. Falamaa goortii qadima uu yimid almadiinata, magaalada Madiina markuu yimid, wa akhbara uu u sheegay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka uu u sheegay yani wixii dhacay, waa baxnay meeshaa tagnay, nimankii muxuu ahaaye dhibaatadaas adag ayay noo geysteen, wahaakada. Anigana markii aan soo baxay meel dhexe anigoo maraayo ayaa waxaan ku arkay laba nin oo qabiilkooda saas u yahay, xaalkoodana saas u yahay, anigana labadii ayaan dilay, sidaasuu dhahay. Marka rasuulka marka wuxuu yidhi, rasuulka nimankii xasuustay in nimankii uu fasaxay inay ahaayeen, wuxuu yidhi qatalta warniho waxaad dishay qatiilayni ee maqtuulayni, laba ayaad dishayo oo aan dil mudnayn, la adiyannahuma diye ayaan ka bixinaya, walle inaan diye ka bixinayo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labadan nin fiiri rasuulka waqti waa inaga dhaf, ayagaba intaasay naga dilayne ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri ballantii u galay waa oofinaya. Waqad xasina waa murugooday rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xusnan murug shadiidan aad u daran. Wuxuu u murugooday calaa maa wixii xadatha dhacay birajiic iyo wa bibi'ri macuuna, bi'ri macuuna iyo Rajiic wixii ka dhacay ayuu rasuulka aad ula murugooday. Wa kaana alxaadithaani labada dhacda waxayba ahaayeen fii shahrin waaxid, waa xanuun laba jeer kugu dhacay, laba nabar hal mar kugu dhacday, shahri safar ayay ahaayeen sanata 4 min alhijra. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaabo oo kaaga sii darane, hadal yaabluhu sheegi rabaa, anna khabara alxaadithayni labada khabar, labada dhacdo khabarkoodii, yacni warbixintoodii, wasala ilayhi rasuulka waxay soo gaartay fii leylatin waaxida, hal habeen. Wuxuu ku leeyahay dhacdadan hal habeenay mid nabiga soo gaartay, habeenka masaxa nabiga. Cajiib. Fadacaa rasuulka waa habaaray calaa haaulaa'i alqatala, kuwan dadkii laayay, 30 sabaaxan, 30 subax ayuu habaarayay fii salaati alfajri. Ilaahay wuxuu habaaraya calaa Riclin wadakwaana wa Cusaya casat illaha wa rasuulah. Nimankaa marka xanuunkoodii walwalkooda waxaa dareemaysaa Qur'aan ayaaba soo degayo, Ilaahay inuu aqbalay jannadiisa uu geeyey ayaa Ilaahay xaggiisa nooga timid. Xataa anzala Allahu ilaa uu soo dejiyey canhum xaggooda Alle, abliquu gaarsiiya canna annaga xaggeena ka gaarsiiya qowmana tolkeen, anna annaga laqiina inaan la kulannay rabbana faradiya cannaa naga raali noqday, wa radiina canhu fataraka alqunuut. Markaasuu nebiga qunuudkii uu joojiyey. Hase ahaatee aayadahan Qur-aanka Waxay ka mid yihiin aayadihii ee la nasakhay ayay ka mid yihiin. Marka haddii sidooda ahaan lahaayeen, maanta annagana waa akhrin lahayn wa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahayna ha ka aqbalo, hana ka raali noqdo saxaabadii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaanu la kugu sheegayaa diintan aa ujeedaan, walaalayaal, waxa waye naf iyo maal iyo waqti ayaa loo soo huray. Annagana waxaan rabnaa inaan isaga cayaarno oo ku tumanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dadkaas wanaagsan raadkoodii iyo atharkoodii iyo meeshay mareen inuu Ilaahay na marsiiyo subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.